Cabdiqaadir, waxaan ku idhi aniga lacagta adaa iiga muhiimsan.
Yaa.
Lacagta adigaa iiga muhiimsan, ninkaygii baa tahay, qalbigaygii baa tahay, jeexaygii baa tahay, noloshaydii baa tahay, qofka nolosha la wadaagay baa tahay, qofka nolosha ku aaminay baa tahay. Khasnadana waan kugu aaminay. Haddaad i odhan lahayd waxa khasnada ku jiro oo dhan isii deyn baa lay haystaa, waan ku siin lahaa. Do you know inaan inaan ku siin lahaa, inaan ma inaa waxay kula tahay inaan kaa xaasidi lahaa?
Acuudu billah.
Waxay kula tahay adigoo deyn lagu haysto inaan anigu lacag barkan lahaa? Aniga iyo maalkayga iyo naftayda iyo waxaan ka shaqeeyaba adiga iska leh.
Wallaahi billah raaliyaa tahay. Gabadhan waa raaliyo. Dhammaantiin gabadhan ma raaliya ma soo doqon? Raaliya soo qora. Kole raggu raaliya soo wada qoraya. Yaa. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Caawa Faadimo ima ku dilaa. Ku soco Faadimo.
Markaa wax kasta adaa iiga qaalisan. Aniga hadalkan lacagtan aad qaadatay iyo dahabkan aad qaadatay waxaa iiga xanuun badnayd ma taqaannaa? Markuu adeeru igu yiri wuxuu rabaa inuu ku furo, saad ugu fikirtay inaad gurigeena dumiso?
Yaa. Oo haddana
Sidee baad ugu fikirtay inaad gurigeena dumiso?
Yaa. Oo haddana yaa. Ilaahayow tanoo kale. Waa gartay.
Dabeedna wuxuu yidhi raalli ahow. Uu soo kacay, madaxuu iga dhunkaday. Raalli ahow inaan idhaahdo may ahayn. Hadalka shaydaan baa iga soo saaray. Anigu adaan kaa xishoonayay, weji aan kuugu imaado maan hayn. Markaa xishoodkan kaa xishoonayo unbaa iga yeersiisay, inaan ku idhaahdo may ahayn. Waa runo, maal adduun waa la helaa, laakiin qalbigaaga ka qaalisan. Qalbigaaga inaan dhaawac gaadhsiiyo maaha. Iga raalli ahow. Madaxuu iga dhunkaday. Odaygii halkiibuu odaygiina ii duceeyey, cabaar ii duceeyey.
Maxaad dareemaysaa markuu madaxa kaa dhunkanayo? Ma dubaaxinaysaa dubaaxis?
Cabdiqaadir, waxaada gacmuhu xitaa saas ugu istaagtay.
Waad faraxsantahay qiyaastii.
Ninkayga ii soo noqdo madaxa iga dhunkanayo xaajiyo ila saana u faraxsanay.
Odaygu muus ka baxaad is leedahay aad ku boodide.
Odaygu muu iska baxaan is leeyahay. Odaygii halkan fadhiistayoo hadal baa halkan ka bilaabayo.
Cabdiqaadir, waxba maqlo, ideji, waan soo noqonayaa.
Haye.
Hay. Cabdiqaadir oo odaygii baa halkan hadal bilaabayo. Anigu odaygan hadlayo iyo waxan iyo qofkaaga markaad xoogaa isku yar xanaaqdaan soo israali gelisaan, xiise dheeraadaad u qabanaysa. Marka xiise dheeraadaan u hayaa. Cabdiqaadir oo gurigaan galay, boorsadaydii lacag yaro $50 ka soo saaray, odaygii baan siiyey. Adeer, waad mahadsantahay intaad gurigayga badbaadisay, intaad ninkayga ii soo celisay, intaadna dhex gashay, intaad noo aan dacwadeeda ku soo gaarsiinay. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan saddexdeena dhaafin hawshaasi, aniga iyo adiga iyo ninkayga inaanay dhaafin. Odaygii noo sii duceeyo iska bax. Cabdiqaadir halkii baan laabtiisa galay, gurigii iska nimi, inantii casho noo keentay, cashaynay, sheekaysanay. Khaarij waxaan galnay mowduuc, khaarij almowduuc baan galnay. Hawshii iyo lacagtii iyo dahabkii iyo khaarijkii waxaasba waanu ka baxnay. Khaarij almowduuc, mowduucanba wax ka gedisan baanu galnay, nolol kale qurux badan.
Koo degdeg.
Kalgacayl, haa, maxabo kale, farxad, qosol, kaftan, wixiiba waan ilownay.
Dhuxushii ka waran iyada?
Weli kamaanaan wada hadal.
Haye.
Xilligaas oo kale xilli dee buuq la kiciyo, dhuxul laga hadlo, xisaabaad iyo waa laysla soo dhaafay. Qolkii nabaddaa la jooga, qolkii nabaddaa la jooga.
Emergency call. Emergency call baa dhacay.
Haa, qolka nabadda buuq iyo xisaab iyo wareer iyo waxaa ma galo. Cabdiqaadirow, hadday haddana adkaanaysa.
Ilaahay ha kugu adkeeyo. Ku soco.
Hadday haddana adkaanaysa, Cabdiqaadirow, ee show ninkani namber 1 balwad buu leeyahay.
Waa kow.
Lambar 2 ninkii la dhacay wixiiba gabadh buu ku guursaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gartay.
Gabadh buu ku guursaday. Gabadhii markuu guursaday, Cabdiqaadirow, show ninkanba waxaa lagu yiri gabadha guur makuu yeelatay, gabadha makuu dhashay? Soomaalina waa taqaanaa dhaqankeeda, maalin alaale maalinta aad guursataa waxaa lagaa daba qaadanaya microphone: gabadhii maxaa kuu dhashay, gabadhii uur ma yeelatay, gabadhiidaa la guraya. Waxaa lagu dhaliyey inaan dee naa ka weyn ahay, aanan iminka waxba dhalayn, waxa weeyaan ciro gilgil aan joogo, Inuu gabadh yar guursado oo iska gabadhaa yar iska qarsado, markuu yidhahdo waan tegayaa, 2 wiig 3 wiig safar ka dheeraysto, gabadhaa guri la dego, gabadhaa guursado, gabadhaa awlaad ka dhalo, aniga noloshaydan ku biilo gabadhaas.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdilqaadirow, gurigii haddaanu iska nimiyo maalintii aanu heshiinayoo xoogaa aan joognayoo werwer waxaa ah igu taagan aniga markaa lacagtii ammaanada ahayd, laakiin lacagtaydii iyo dahabkaygii iyo waxba, laakiin furihii khasnadayda aan qaatay iminkoon iska ilaalinayo wixii hore si aan ilaabay laabta u sii daayey ayaa maalin Cabdiqaadir oo isagoo suuliga ku jiro soo meedhanaya taleefankiisii gabadh soo garaacday.
Haye.
Gabadhii haddaan ka qabtay ee xaaji meedana soo marayn baa iga hortimi. Waa tuma ku uri walaalo? Ma heblaaya? Haa, heblo weeye. Heblo waayo walaal? Dee waa naagtii lagula qabay walaal, maxaa isla yeelyeelaysa? Naa walaal isma yeelyeelaya, heblada layla qabay maxay ahayd?
Acuud.
Dee waa aniga odaygaaga ina wada qabo, magaalada dhinacaasaan degano, waan ku aqaana, odayga halkaa meherada ku haysta, caadi iska dhig oo Cadde.
Haye.
Taleefankii baan dhigay, suuligii buu ka soo baxay. Waxaan ku idhi heblaaya ku soo garaacday. Markaasuu yaa horta intuu yarna hayaa. Markaasaan ku idhi heblaaya ku soo garaacday. Markaasuu igu yidhi haa, ilmo yar baa xanuunsanayay oo ay rabtay inaan dhakhtar la geeyo.
Haye.
Oo ma ilmay kuu dhashayba? Haa, ilmay ii dhashay.
Subxaan Allah. Dee biyo ku shub kulul. Maxaa sugaysaa marka?
Cabdiqaadir.
Ilaahay haddii ku dhaariy mayda ninka saa u qabateen inaad calaasheenba. Yaa. Hablow maxaa samayn leedeen? Anigu ciil baan dhimanaya, ma garanaysaa tiini. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markay igu tiri uu igu yidhi ilmo yar baa xanuunsanayo dhakhtar la geenayay. Baan ku yidhi xilli maad guursatay? Markaasuu igu yidhi waxaan guursaday markaas sanad uun isqabnay ayaan gabadhan guursaday.
Sanad keliyaba?
Haa.
Oh papaay.
Maxaad iigu sheegi weyday? Iminkaba adigaa ogaadee xaajiya dhibka naga dah. Cabdiqaadir uu shaarkii buu xidhanaya, shaarkii baan u xidhay, badhamadii baan u xidhay, jaakadii baan u xidhay, kareemkii baan wejiga u mariyay.
Yaa.
Haa. Wuu soo maydhay, surwaalkii buu xidhanayay intaa uu ila hadlayay. Shaarkii markuu soo qaatay, shaarkii saa gacan u soo gashaday, gacantii kale aan u geliyey, badhamadii baan u xidhay, jaakadii baan u xidhay, kareem baan u sii mariyay, cadarkii baan ku sii shubay, dhabankaan ka sii dhunkaday, haye baan ku odhan ilmaha yarna ilaahay ha kuu caafiyo. Haddaad dhakhtarka markaa tagto wax u baahatana ila soo hadal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaryaa dumarkeenu wanaagsanaa. Ducada Ilaahow dumarkeena san ka wada dhig yaa rabbi. Raggi amiin aamin dhaa. Ilaahow san ka wada dhig, waaba janno janno ku sugay. Waxaanoo kale yaa heli karaba. War aamin dhaa. Haye.
Cabdulqaadirow, ta soo socotaa ka sii darane hadduunbay adkaanaysaaye. Inankii ma fasaxay oo guurkii ma u fasaxay? Cabdulqaadir, waan xoogaa waan xanaaqay, laakiin waxaan siri waa ninkaagii. Hadda hadduu kaa tago yaa ninkee kalaad guursanaysa, yaa kaloo wax kugu falaya? Waxaa aniga iga dhacdhacsan maskaxiyan, yaa kaloo wax kugu falaya, xagaad kaloo ninka helaysa?
Waa runtaada dee maadaamaad ayadaa u egtay.
Cabdiqaadir oo iska baxyey habeenkii iminka awel markii hore gabadha wuu qarqarsanayay, gabadhana qarqarsigan baaba ciilka hayo ogaan, waxay rabtay inay ii sheegto si habeenkeedu xalaal caleyg ugu noqdo. Habeenkeediiba xalaal caleyg ugu noqdayo wuu ila soo hadla, caawa xaggaasan seexanaya, waayahay xaaji. Habeenka dambe uu ii yimaadaa ee habeen xaggaa habeen xaggaa noloshii saasay noqotay. Dhuxushii bal isma idhaahdo kula xisaabtan lacagtii dhuxushii xagee wax marinaysaa, maxay dhashay, maxaa faa'iidaa, maxaa deyn lagu leeyahay, maxaa waxaasoo dhan ma weydiiyo.
Waa ninkaaga dee, ninkaaga lama xisaabiye.
Aada u weyn lama xisaabiyo ragga.
Ah, ragga lama xisaabiyo. Ragga hablaha weli aan guursan ragga ha xisaabina. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday maalintii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yidhi gurigaan deganahay waa saddex maqsin. Maqsinkan fadhiga iyo maqsinkeenan iyo maqsinkaa kale ee inantu seexato. Waxaan marti kaaga ahay inaad maqsin i siiso. Waxaan ku yidhi waayahay, maqsin aan ku siiye. Maqsin aan ku siiye maxaad ku falaysay, yaa soo degaya?
Maxaa tiri? Igu soo celi Fatima, halkaa way dhaaftee.
Wuxuu yidhi gurigu waa saddex maqsin, saddexda maqsin, maqsinkeenan, maqsinka fadhiga yar yaallo iyo maqsinka inantu gasho. Waxaan marti kaaga ahay saddexda maqsin inaad maqsin ahaan i siiso.
Hayaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadda adkaata. Intii hore oo dhan caadi bay ahayd. Inay hadda adkaatay baa wallaahi baa idinku dhahay. Waa waray samuuradda adkaatay bes ku soo qora. Adkaatay waxaan haynaa ku soo qorina. Maxaa u malaysaa ninkaasi muxuu samaynayaa? Gabadhii kale soo dejinayaa miyaa talow? Waa gartay Faatimo. Faatimo mar markaa gaari ma ka dhacday walaal marna?
Cabdi- May.
Habeenkii masas ma ku riyootaa masas?
Marmarba waxaan ku riyoodaa, Cabdiqaadir, waraabihii habeenkii eryanayay markaan 14 sano jiray.
Awr baa kugu fadhiista adoo yar. Waa gartay.
Cabdiqaadir waabaa mid qooqani ii eryaday laakiin igumuu fadhiisane. Deetana waxaa dhacday wuxuu igu yidhi maqsin baan marti kaaga ahay. Maqsin baad marti iga tahay? Haa walaal, yaa kuu soo degaya maqsinka? Wuxuu igu yidhi maqsinka waxaa soo degaya waxaa maqsinka soo degaysa xaaskaygii, kiradii baan iska bixin kari waayey. Ilmo yar bay haysataa, haddana uur bay leedahay. Waad adigu gabadh wanaagsan baa tahay, qofta markasta i garab taagan baa tahay, markasta jiirhkayga ila damqadaa tahay, wax kasta iigu dulqaata, abaalkaaga ma gudi karayo, qalbiga adigu si gooniya baad ugu taalaa. Gabadhaasna haddaanad adiga ahayn maan qabi lahayn, haddaad adigu igu kici lahayd maalintii buuq igu furi lahayd hadda gurigaasi muu dhisnaadeen. Marka adigu markasta boqorad baad ii tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Reerkayga.
Hablo ma ogolaan laydeen? Qolka ma u bannayn layd ninkii ku xaday oo gabadh guursaday? Qolka intaad u bannayso sariir ma u soo dhigi layd weliba? Oo gabadhii kale guriga ma soo dejin layd? Yes or no? Waan yeeli lahaa saas waa oohinta. Weligay ma yeeleen waa qosolka. Waa wareey. Caaway adkaatay marka. Haye. Bala ku ciyaarta Faadumay.
Cabdilqaadir oo wuxuu yiri haddaanad adiga ahayn gurigan mabuu dhisnaadeen, adigu markasta qalbigaad ku taala, aniga iska daayo wanaagaaga reerkaygoo dhan baa og, odayaasheedaa og, beeshayda reer quraac ahiba waxay ku sheekaystaan wanaagaaga.
Runtiisa.
Markuu saa ileeyahay i ammaanayo, Cabdiqaadir oo biyo qabow camal baa jidhkayga saa u maraya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waxaan ku iri waayahay guriga qolka qol haddaan ku siin waayo maxaan kaloo ku siin lahaa? Fadhiiso walaal, ninkaygii wey, waxbaa ka xanaaqay, qof shisheeye maan siin, waa ninkaygii.
Ilaahay kaa ninkaagama dhigo. Haye.
Een, aamiin Cabdiqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso ayaan qolkii baan ku iri qol haddaa qolka ku siin kari waayo maxaan kaloo ku siin lahaa? Iga dhunkaday dhabanadu iga dhunkaday, kool yaro degdeguu ii dhiibay.
Kood yaroo degdeg uu ii dhiibay. Waa wareey.
Haa. Dhagdhag buu ka siiyey, waa farxad, anigoo habiyo qanacsan oo qolkii iga saxeexday ayuu baxay.
Faaduma waxaa tii noocii la odhan jiray awdan.
Cabdiqaadir, iyagoo dhan waxay ku leeyihiin tuur rushaashada milyan geey halay tuure. Inta ka soo sheekay imika inta hadhay baa ka daran oo ka dheer, madax xanuun diyaar u noqda.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday maalintii wuu iga tegey, habeenkii xaggaasu markaa seexanayay, subaxii buu ila soo hadlay anoo meherada jooga, xabiibti intaan ku dhahay xabiibi. Markaasuu yidhi reerkii berri bay soo guurayaan ee barqadii saa ula socoyaa. Markaasaan ku uri haye waaye.
Acuudu.
Cabdiqaadir oo weli maan arag naagtiisa.
Haye.
Naagtiisa weli maan arag. Ayaad u malaynaysaan gabadhiisa waayo?
Annaga naqaana dee. Adigu ma ogid, adigu ma ogtay waayo sheekadu. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii way soo guurtay oo ila soo hadlay, reerkii guriga way soo degeen. Waxaan doonayaa dee maanta qadada markaa timaado inaan reerka iskiin baro. Waaya. Cabdiow, gurigii baan imid duhurkii, qolkii bay ku jirtay, gurigaygii baan soo galay, maryihii xijaabaan markaa xidhan jiray waaweyn xijaabadii baan iska dhigay, suuligaan galayo, biyaha markaa baaldi baan ku qaadanaa, shaawarku ma jire, baaldigii baan biyihii idhi inantii habradaagtii igu shubo suuliga ii dhigtayo.
Waan isku soo shubay oon soo noqday, gurigii baan imay, dirac yar qurux badan iyo ilaa naagtii layla qabaa guriga soo degtay, dirac yar qurux badan baan xidhay oo cadar yar baan sii marsaday oo kareem baan sii marsaday oo sii qurxiyo, laba faraanti iyo shuule yar baan gacanta ku sii qaato dhoola tus. Een isagii markaa qolkuu kula jiraayo albaabkii baan ku gargaraaco, soo gal buu igu yiri xaajiyo, waan galay.
Qolkeedii hurdada u gelaysaa?
Haa.
Allah indha adagka. Waan gartay.
Qolka markaan saa u galay ilmo yaroo soconayo dhacdhacayo inan yaroo qurux badan baa iga horyiimiyo. Inanka yaraa baan qaaday, laabta geliyay, madaxa ka dhunkaday, waryaa eedo ma fiican tahay? Weli maan arag markaa gabadha. Inanka yar baan xoogaa ku mashquulay, inanka yaraa aan la ciyaaro, inanka yaraa aan dhulka dhigay, inanka yaraa haddaan dhulka dhigon saa u soo eegay kor soo taagay, halkaa wadnaha laga dhaafay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tala waa ayo. Waa ayo tala wadnuhu ku go'ye. Haa.
Cabdilqaadirow, halkaa wadnaha wadnuhu ku lahaa haygoyn iminku bay go'ay, halkaa wadnaha laga dhaafay, aag baan noqday, hadal baa iga soo bixi waayey. Markaasuu intuu saa u kacay uu arkay in short i qabsaday, uu soo kaco gacantiisa i qabsaday, ina keen xaajiyo, waxbaa waxaa ha ka fikirin, wuxuu dhacay way dhaceen, meesha waxaa ka qornaa ilmaha yaraad ciidada u tahay qurux badan, quruxda badan iyo ilmaha soo socda, awlaadeydu waa awlaadaada, kani berri labadeenaba wayna anfacayaa, waa ka adiga berri ku buddhigi doona, aniga i buddhigi doona. Waxa weeye waa ilmaheeni, waa ubaxeeni, wixii xumaana qalbigaaga ku jira ka saar. Waxaan doonayaa inaad adiga iyadu isku mid ahaataan. Iyaad u malaynaysaa? Ma sheegi karo anigu, xitaa waan ka meeraysanaya qofka inaan sheego.
Acuudu billaahi min ashaytaan. War yaa waay qofkani? Anigu waxaan isleeyahay ama waa habarinteed walaasheed ma noqon karto ama waa habarwadaagtii. Labadaas miduun. Armay habarta ha noqotaa taasaa ugu naxdin xune. Haye. Walaasheeda waa waaliye. Taasi waaba waaliba haddii noqotee waa ka furmaysaa. Haye.
Cabdiqaadirow, soo dhaqaaqayo inantii baan isiri gacantii salaan. Gacanteedu markaa caad bay u gariireysaayo. Way salaantay, waxay ku tiri heblaayo nolosha tanna way dhacdaa. Waxa laysku qabo waxa laysku yahay baa ka weyn. Iminka waxaan isku nahay baa ka weyn. Waxaan isku hayno iyo waxaan inaga dhexeeya iyo waxaan hadda aad u arkayso adigu xumaanta awlaadan dhexdeena taalaa ka weyn. Maanta inaan hal guri wada deganahay baa ka weyn.
Subxaan Allah.
Waxaasoo dhanna way dhacaan.
Hmm.
Marka dee inantaadii baan ahay.
Subxaan Allah. Haye.
Soo dhawow baan ku iri, guriga ku soo dhawow, guriga waa gurigaagii, nolosha ku soo dhawow, waan ka soo baxay. Hadal dambe markaa way sii siin weyday inaan la sii hadlo, inaan sii sheekeyna. Maanta horteedba maan masayrin. Masayrkuba hadduu kow ii yahay.
Hadda adkaanaysaaba.
Haa, maanta horteedba ma aan masayrin. Waayo haddaan gabadh ay ahaan lahayd Soomaaliyeed oo Soomaali weyn ka soo guursaday ama Soomaalida magaalada degan saamaan noqdeen. Laakiin waxay noqotay qofkaan hayay, soo korinayay, waxbarashada ka bixinayay, cuntada siinayay, gurigayga deganaa, jiifay, ka soo toosayay, labiska siinayay, xilli kasta iila soo hadlayay, waqti kasta aan garab taagnaa. Hadduu guriga joogay, haddaanu guriga joogin, walaaladay markay joogeen gabadhii guriga joogtay qaraabadayda ahayd.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cuslaata. Haye.
Gabadhii qaraabada aan ahayn, weliba qaraabo dhow aan ahayn ayay noqotay. Ay gurigayga ku noolayd ee ninkayga gurigayga isku barteen.
Hmm.
Markuu dahabka xadayay, dahabkii labadii sidii hore dadkii u horeeyay guriga ka saaray ahayd. Oo iigu iman jirtay meherada oo aan siin jiray shoppingkeeda oo dharkeeda siin jiro. Hadday maalin nolosha ku yara adkaato ila soo hadli jirtay weeya.
Waaw, haddii laakiin sheekada macaanaatay. Challenge waa biloomaya. Waa wareer. Fadlan markaa ma ilmeynaysaa marka guriga ka soo baxday?
Haa, waayo waxaan soo arkay ayaa waxay tahay waxaanan qaadan karin. Qof kale hadday ahaan, inan kale hadday ahaan lahayd oo Soomaalida aanan aqoon, waxaan is odhan lahaa taba maxaa kaaga soo bixi doona, waa soo dhaweyn lahaayo. Dee guursayba guurkii u ogolaadaya. Laakiin inantii yarayd ee aan guriga ku hayo iga yar anigoo carruurta yar walaaladay laala eg, kuwa yaryar weliba laala eg. Oon guriga ku hayo guriga iiga shaqayn jirto sidan walaaladay u kantaroolayo u amrayo u amri jiro u kantarooli jirayoo Maanta guriga ka saaray, guriga ka saaray oo ii iman jirtay, carwada igu iman jirtay oo shoobinkeeda aan siin jiray oo waxbarashada anigu aan ka bixin jiray oo gacanta ku hayay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Gabadha hadday saas kugu dhacda ka waran, ninkaa ma la sii joogi leydin? Guriga adagaa iska leh, guriga adaa soo dejiyey, ninkayo iyadaa biyo kululba ma u karin leydin mise gurigu ma ka saari leydin? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waaba waali case. Yaa ninkaa waa la sii joogi laa, waa ooyinta isagii iyada waan saari laa, waa qosolka, waa gurigaagii, waa hantidaadii, waa tad soo korisay, waa odaygaagii, waa sariirtaadii, waa xaaladahaagii, waa lacagtaadii, biilkaadaa bixinaya, waa wareey. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday halkaa markay marayso uu iga daba yimi, madaxuu iga dhunkaday, agtaydu soo fadhiistay, luguhu ii qabsaday, isaamax mar labaad. Inaan inantii yareyd ee walaashaa ahayd aan kula guursaday weeyaan, isaamax inaana kuumaan sheegin. Maalintii dhaweyd imaad weydiin, haddaad i weydiin lahayd waan kuu sheegi lahaa.
Acuudu billah.
Markaan guriga keenayay imaad weydiin oo imaad odhan xaaskaagu waa ayo. Maalintii baa iigu dambeysay taleefanka ay kaala soo hadashay, kadib imaad weydiin, igumaa soo qaadin. Qof laabta ka ballaaran baa tahay, qof qalbigeedu weyn yahay baa tahay, qof qalbigeedu cid kasta qaadaa tahay, qof waxaas iyo wax ka badanba u dulqaadataa tahay. Marka waxa weeyaan inantaadi weeyaan.
Qof qalbigeedu dadka kale ka wen yahay.
Haa, qof qalbigeedu ballaaran yahay oo waxaa wax ka badanba qaadaa tahay.
Haddaba wuxuu ula jeedan kuu sheegaya, dhegeyso.
Hee.
Wuxuu uga jeeday sanbacad baa tahay, mar baad gaari ka dhacday, waad xanuunsanaysaa, bilaa dhiig baa tahay, baranbaraa tahay, xoole caadiyaa tahay, qof lagu tuman karayaa tahay, ma hadli kartid, subadhadii guriga fadhi.
Maaha Cabdiqaadir.
Intaasuu ka jeeday. Ku soco.
Cabdiqaadir, ninkaygii way uu jecel yahay, waxaa kama wado.
Faadma baranbaro.
Wuxuu ii sheegay inaan qof wanaagsan ahay oo dulqaad badan oo raaliya ah oo ninkeeda jecelo reerkeeda la jeclaysanaysa.
Hmm.
Ayuu ii sheegay Cabdilqaadirow. Waayahay baan ku idhi, madaxa xanuunaya ku idhi, xabad kiniina buu iiga doonay tabakaayada, kiniinkii buu ii soo iibiyey. Inantii buu yidhi sharaabkeen, habradaagta sharaabkiibaa ii keentay, sharaabkii baan cabay, kiniinkii ku cabay, waan seexday. Allaahuma sacaani, casarkii markay ahayd baan iska baxay, meheradii baan tegey. Cabdiqaadir oo inantaydii furfurnayd ee dadka la sheekaysan jirtay, lacagta haysatay, dhalaalaysay, marba saddexba xulinaysay, waxaa noqday qof maqmaqan. Isagiina waan rabaa oo waa ninkaygii, waan jeclahay, inaan hadal xun idhaahdo oo iga taga ma rabo.
Haye.
Noloshan adagna way ii muuqataayo, hantidaydii iyo gurigaygii oo layla soo degay iyo noloshan iyo caynkan iyo inantan yar iyo waxana waan arkaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday uu gurigii sidii ay u degan tahay, masruufka guriga anaa bixiya. Cabdiqaadirow, raashinka anaa soo dhiga guriga. Inanta yar habrodaagtay aroortii way ii timaadaa, adeega anaa u soo adeego u soo dhiiba. Layrka guriga anigaa bixiya, biyaha guriga anigaa shuba, isagoo guriga waxba kuma darsado. Kusii daro.
Kool koolkun buu idin kala qaybiyaa.
Haa, gobolkan buu noo kala qaybiyaayo. Weliba dee gurigeyga markuu imaado inuu xoogaa madaxa ii dejiya maahaane gurigaa kama dhamaado. Ilmaha yar baan la ciyaaraa buu dhahaayo, ilmaha yar buu la ciyaaraa, ilmaha yar buu soo qaataayo, ilmaha yar buu intaa wataayo, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin taasuu haya. Cabdiqaadir, markaa waxaan dareemayaa cuqdad ah anigu inaanan haysan oonan awlaad dhalinoo ilmaha yar dee farxadda guriga uu ku haysto haddaan anigu hayn lahaa oo ila joogi lahaa. Marka waxaan israahdaa qushi maadaama isagu kuu faraxsan yahay ha iska faraxsanaa.
Haye.
Farxaddiisu waa farxadayda. Cabdiqaadir, maalintii dambe waxaan ku idhi markii dee reerkii soo bateen oo gabadhii umushay oo laba ciyaala oo ay wax kasta aniga gurigii aan keenayo, xafaayadii carruurta xitaa anigu aan u soo iibinayo, dharka yarada carruurta anigu aan u soo iibinayo, gabadhaba guriga anaa ku qaba.
Haye.
Ayaa waxa dhacday maalintii dambe waxaan ku idhi waxaad iiga warantaa dhuxushii horta xaggee martaa, xaggee maraysaa xaaladii dhuxushii, maxaad lacag haysaa, xaggee hadda maraysaa, bal iiga waran.
Hmm.
Wuxuu igu yidhi gaadhiga hadda anigu dareewal baan ka ahay, dhuxushiina waagii ma garanaysaa gaadhiga lacagtiisii aan bixinayay ayaa lacagta badankeedii halkaa ku baxday, dhowr kiishoo meeshaa lagu leeyahay mooyaane wax kaleba ma hayo.
Oo gaadhigaaga xitaa darawal buu ka iibisay, kaagiiba mahaba.
Ma laha, dareewal buu ku yahay gaariga.
Maca sonkor, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Lacagtii oo dhuxushii shilinka ma haysid, shilinka ma hayo. Dhuxushu waa lacagta aan waxaan oo dhan ka dhacay, ka dhaqday, gurigan ka dhisay, carwada ka furay, xaafadeyda guriga uga iibiyey, lacagteedii meesha ii taalay weeyaan. Waa waxaanba waxaan ku hayay ee ku daberayay ee carwada yar iyadu waxaan oo dhan may dhasheen. Intaasoo kiisho halkaa taala mahay, dhuxushii shilin kale kama haysid, shilin kale kama hayo buu yiri. Ma ogtahay dhuxushu dee waa shulaan shal, waa iska wax kootrabaan oo kale ah. Markaa intaasoo jeer waan khasaaray, intaasoo jeer waxa dhacday halkaasay ka dhacday, halkaasay ka degtay, halkaasay ka damtiri. Markaa waxaad samaysaa ka sabar dhuxusha ma hayo. Afar kiisho halkaasoo deyn ku maqan mooye, dhuxul kale kuu maqani ma jirto. Waxaan ku idhi waayahay, carwadan yar anigu kama bixin karayo reeraha reerkan ballaadhan hadda ballaadhay biilkoode. Lacagtan aad adigu shaqaysee mushaharkaaga ah guriga ku soo darso oo ii keen. Wuxuu yidhi anuu balwad baan leeyahay, anu jaad baan cunaa, jaadkaygaba ma soo dhaafto intaas.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Habeen kasta waxaan isirahaa doqon baad caawa dhegeysatay, laakiin caawan baan doqon dhegeystay. Yaa ila mid ah? Ilaahay habeenka ku dhaariyay gabadhan gabadh ka doqonsan mayna soo marta. Kuwa kale xitaa dhiig ban yar isku yeeri jireen. Biyo kulul baan soo qaatay, mid tiraahda, mid tiraahda midi baan soo qaatay, mid tiraahda ninka waan saaray. Yaa waa gabadhii ugu doqonsanayd. Haya.
Cabdiqaadirow, maxaan ku sameeyaa? Maxaan idhaahdaa? Xagaan u kacaa? Xagaan u dhaqaaqaa? Waayahay baan iska idhi. Laano ma jeceli inaan hadalka ku guban canaanto. Iminka ninkii naa kaluu leeyay, isagoo naa kale aanan ku ogeyn baan ilaashanayay. Hadda naa kaluu leeyay inuu iga baxa ma rabo, inuu iga taga ma rabo, inuu ifuro ma rabo, inuu iska joogaan rabo, habeenkaygaasaan ku qanacsana.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Faadumo meesha mani la'aan baa ka jirta walaal, daanyeer ma joogin miya?
May, ma joogin, aniga iima muuqdan waxaasoo dhan. Waa kii ugu horreeyey nolosha aan u dhiibay. Waxaan rabaa marka anigoo weyn weliba, marka waxaan rabaa inaan isaga iska ag fadhiyo. Cid kale ma aaminsani ninkan inuu jiro, inaan nin kale helayo, inaan nin kale guursan karo, inaan nolol kale samaysan karo, inaan cid kale i rabto, inay cid.
Waxaad tiri dumarka waaweyn ma waynaasaan miyaa? Raga waad maqashaan. Hala ii daaya dumarka waaweyn. Waa gartay.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday, haye baan ku idhi, dhib ma laha, intaan awoodo anigaa bixinaya raashinka. Raashinkii baan bixinayay, lacag yar baan meel ka soo qaatay, waxaan galay baradhada. Dad dumarka magaalada baradhada keena, Itoobiya baradhada ka keensada baan gaari baan sheer ku darsaday. Baradhadaasaa ii timaada, baradhadaa isagu ma oga. Lacag baan meel ku ritaa, baradhadaasaa ii timaada. Raashinka guriga waan soo dhigaa, wixii kale waan sameeyaa. Khasnadeyda yara dahabkayga yaraa waan ilaashaday, halkiiba ii taalaa. Wixii baan sameeyaa, sidii baan sameeyaa, sidii baan sameeyaa. Maalintii dambe wuxuu igu yiri gaadhigii hadday adkaanaysaa, Cabdulqaadir owe.
Bilaaya kula adkaata. Haya.
Gaadhigii waa layga reebay. Haye, gaadhigii layga soo reeb xabiibti. Laba mid soo kala gal. Shirkad baan shaqo ka helay. Inaad guriga damiin baa layga rabaa, damiinka guriga ii dhigto oo weliba aniga igu qorto, ilaa anigu meel wax kaa geen maaye. Waraaqaha oo kadibna damiinka aan geysto, waraaqaha aan geeyo. Markaa shirkad ka shaqaynayso damiin baa lagaa rabaa, damiinkana waa inaad dhigto waraaqaha gurigaaga ama qofka ku damiinanaya gurigiisa. Inaad waraaqaha guriga igu qorto oo damiinkaad iga dhigto iyo inaad adigu ii dhigto iyo inaad waraaqaha igu qorto damiinkana aad ii noqoto, waraaqahana anigu aan dhigo shirkadda oo aan iska dhigo dee nin xaaskiisii damiinanayso gurigeedii ku damiinanayso, waa xoogaa waa yar adagta, waa yar foolxumo. Ama inaad jaadkayga habeen kasta meel ii saarto, habeen kasta $10 ee aan ku qayrayo aad siiso. Labadaas oo kala gal.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi warunteeda hadday tii kala ka daran tahayba. Midba mid ka daran. Bal kala doorta hablow, ninkaana guriga siiso inaad qaadkiisa ka bixiso. Labadaasi taaganti Faadimo Ileen wax kalama dooran kartee. Labadaa mid u doora bal. U door leedin. Gurigan ku qori lahaa waa oohinta. Tobankiisa doolar baan siin lahaa waa qosolka. Mid unu doora. Hee.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi shirkadda ma shaqaad ka heshay? Haa, shaqaan ka helay. Okay, imise ku siinayaan bishii? Waxay siinayaan lacag fiican bay siinayaan, intaasoo boqol bay siinayaan.
Okay, intaas oo dadku waxay yidhahdaan waan ku qori lahayn gurigii. Okay.
Imse hawlood baa rabaa inay raggooda beeliyaan? Ilaa hadda 170 bay sii socdaan. Waa raaliye miidhan. Waa adoo miidhan walaalo. Way is adkeynayaan haddaba. Ku soco. Aanu fahmaynay. 170 taasa la raaca.
Cabdiqaadir waxaan
Haye.
Thank you walaalo. Cabdiqaadir waxaan imse ku siinayaan bishii intaasay i siinayaan. Guriga de haddaan anigu ku qoranay haddaad ku qorantay waa isku midkii. Aniguna adigaan ahay, adiguna anigaad i tahay. Waxaad samaysaa waraaqahan kuugu soo qoraya damiinka soo dhigo. Waay. Cabdiqaadir dowladdii hoosaan geeyey, waraaqihii baan ku soo qoray inuu guriga isagu leeyahay, hantiilihii guriga yahay.
Inaa lilaahi Maxaa tii gurigan ku soo qortay?
Een, waraaqihii baan u dhiibay. Haa Cabdiqaadir, waa ninkaygii.
Waa wareey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi wadnuhu wuxuu leeyahay bog. Haye.
Cabdiqaadir gurigii waan ku soo qoray, waraaqihii baan soo siiyey, farxadda ka dhacaysa, hadalka macaan, nolosha quruxda badan, siduu u mahad celinayo, siduu u baalkeenayo. Gurigii baan ku soo qoray. Gurigii markaan ku soo qoray waan u dhiibay, waxaan ku uri tag, marka damiinka lagu yiraahdo keensana ila soo hadal. Amba dee hadda waraaqihii waad haysataa, adeerkaa xitaa wuu ku damiinan karaya haddaad isleedahay xaaskaaga ku damiinata xoogaa waa yar ceeb. Waayo anaa kula soo hadlaya xabiibtii, waad mahadsan tahay walaahi, boqorad baa tahay. Markasta waxay ku dhahaa boqorad baa tahay, qalbigaagu wuu ballaaran yahay, wax kasta uu qaada, thank you, waad mahadsan tahay. Marka boqorad baa tahay markuu igu dhaho waxaan ismoodaa inaan boqorad ahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayow inan kasta ha ku keeni waxaasoo kale, waaba dhibaatee. Ilaahay idinkuma keeno. Nina casnayn saa idin galo. Acuuduka billaah. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday uu ila fiidkii buu guriga yimi, waxaan ku uri ka waran maanta meeshii? Wuxuu igu yiri adeer baan ka haystay, adeer baan ka haystay, isu soo diiwaangeliyey, warqadihii soo dhigay xabiibtii. Waxa laygu yiri bishu markay dhammaataan kula soo hadlayna.
Haye.
Waay hay shaqayso baan ku uri xabiibi, markaad shaqaysato shaqadu waa sharaf ay leedahay, lacagta lagu siinayo hadda waa lacag badan, lacagtii gaadhiga way ka badan tahay, kala badhna meel dhigo, duni dib bay jirtaa, carruur baa kuu dhalanaysa, nolosha weligeed saa isku saarnaan mayno, duni dib bay jirtaaye lacagta badhna meel dhigo, badhna ku qayil.
Haye.
Eeg, masruuf ma bixisid caruurtaada, noloshooda ma ogid, kire ma bixisid, biyo ma bixisid, leer ma bixisid, keliya hata imika waxaad u shaqaysanaysaa waa jaadkaaga. Marka lacagtani way badan tahay, badhna meel dhigo oo duni dib bay jirtaa dib ka fikir, badhna hadda ku qayil waayey buu yiri. Intaan anigu noolahay ee aan shaqaynaya reerka kuu biilayo.
Xitaa reerka biilkaaga baxsan ma jirto.
May.
Haye.
Cabdiqaadir waayahay buu igu yiriyo. Halkii hadduu Cabdiqaadir uu joogo sidii joogo oo halkii uu meeshii joogo in xoogaa bishii ay dhammaatay baan ku uri shaqadii miyaadan tegeen? Markaasuu yidhi may, shaqadii waaye. Oo shaqadii ma weyday? Haa. Oo maxaa ku dhacay? Waxaa laygu yidhi aqoonteeda ma lihido, niman baanu itixaan wada galnoo, nimankii baa iga badiyey, itixaankii iga baasay, anigu waan ku dhacay, markaa shaqo kalaan doonanaya, qushi dhib ma laha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Haye haye waayahay. Cabdiqaadir oo maalintuu sidaa igu yiri, maalintii ku xigtuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri xabibti wax ii soo dir. Waan u diray, $20 baan u diray. 20-kii doolar 2 casho ku maqnaa, maalintii saddexaad buu ila soo hadlay, maanta fadhi ma haysto. Maalintii kale wuu ila soo hadlay, maantana ma haysto, maantana ma haysto. Waxay noqotay gurigiina biil, jaadkiina u qaat.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Maalintii dambe
Tiri ma laptopkanan kala jebida ugu tala gashay. Ilaahay baa idinku dhaariya, hablo waxaa ma samayn leedeen? Idinkoo daacad ka hadlaya ma samayn leedeen? Waxaan dadka waxaan sameeya ma dad caadi miyaa talow? Dad caadi qof normaal ah. Iyo teeda kale ninkan gabadha saa ku samaynaya xataa isagaa dulliyaba. Gabadhu waxaa laga yaabaa inay xanuunsanaysa maskaxiyan, laakiin qofka nolosha qofka kaga faa'iidaysanaysa saas, qofka bini'aadanka uma qalmo in la dhibaateeyo. Qofna ma jecla adduunka in la dhibaateeyo. Uma qalmanto. Wallaahi waa ka xumahay, laakiin qofka waa xanuunsanaysaa wabaa hadday daawanayso, qof waalan baa tahay, laakiin qof xun baa ku helay. Waa qofka bini'aadanka hal mar xitaa haddaad xumayso qofka lama xumeeyo. Hadda xaaladdaa ku jirtaan iskaga, I don't know how I know shin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday een, Markuu dhowr casho aan u diray u diray oon u diray ayaa maalintii dambe waxaan ku yidhi, walaalo, inaan wada hadalnaan rabaa, meherada iigu kaalay. Waayo meheradii buu iigu tegey. Cabdiqaadir oo guriga markaan joogo markii horena maan jeclayn inaan wax weydiiyo, markii dambena ma aanan jeclayn inaan kula hadlo gurigoo naagtan uu qabaa iyo nolosheeda iyo waxaanay ogaatay maqasho xaaladda maan jeclayn.
Haye.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso meheradii buu igi, waxaan ku idhi, walaal, sidan kuma jiri karayo inaan caruurtaadii biilo, gurigii, noloshii dabero, hantidii oo dhan horey u burburtay, lacagtii deynta ahayd baan bixiyaa maalinba in yar meel dhigaa, ee ma awoodo inaan jaadkaaga bixiyo. Wuxuu igu yidhi, naa maxaad kaloo qaban lahayd haddaad fadhigayga anigu intaan bilaa camalka ahay nolosha marna ninkaa haya marna naagta haya, haddaad anigu intaan fadhiya bilaa camalka aadan bixin karayn, maxaad kaloo daberi lahayd, maxaad kaloo qaban lahayd?
Mana ku canaananayaa?
Haa, naa buuba hadalkaba ka bilaabay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Haye.
Cabdiqaadiroo waan naxayoo carwooyinka dumarkiibaa fadhfadhiya oo dhegtaa la isku dhigaa, waa la isxantaayo. Waxaan ku idhi waan naxay, hareerahaygii baan eegay. Waxaas idhi, maxaad ugu yeedhayba, gurigii baaba laguu qaatay iyo tuu qabayba inay kuma qashee. Waxaan ku idhi, hadalkaaga hoos u dhig. Waxaa samaysaa, meesha waa suuqaan ku wada hadlaynaayo, maxaad la qaylinaysaa? Dee maxaad ii soo dirtaa aniga? $10 baad ii soo dirtaa. Anaa $10 ma lacag baa? Ma lacag baa $10?
Dadkii wuu maqashinayaaba.
Haa.
Hmm.
Waan aamus
Ilaahow cadaabta kugu fogeydhi. Haye.
Waan aamusay Cabdilqaadir oo hoos baan eegay saasoo orod iska tag baan ku idhi. Iminka maanta lacagtaad ku fadhiisanaysana waan kuu diray.
Yaa.
$50 baan ugu shubay Cabdiqaadir oo taleefanka. $50 baan kuu diray, orod iska tag baan ku idhi. Haade maxaasaa kuu diiday? Dee waad mahadsantahay xabiibti, waad naga xanaajinaysaa anagoo fadhigaygii haysan maanta. Wuu iska baxay. Cabdiqaadir oo markanaan u dirayo markaa kontonka waxaan is leeyahay ha aamuso, dadkan waddooyinka iyo naagahan warka iyo xanta laga soo taagiyay ku maqlinoo dhegta kuu soo dhigay.
Hmm.
Iska tegayo iska dhaqaaq. Godkaygaa biyo igu soo galeen. Maradaydii baa igu gubatay. Waxaan sameeyo garan maayo. Gurigaygii naag baa dhex fadhida. Caruura ku dhaldhalaysa. Ninkaygii ilaa maanta ilaa maantaan soo guursaday aniguunbaa qabay, aniguunbaa biilayay, aniguunbaa baalkeenayay, kara weligii igama bixin. Nolol weligii igama bixin. Alaabtan guriga dhex taala anigaa dhigay oo lacag yar buu ii keenay. Hantidaydii intii badnayd isagay ku maqan tahay. Walaaladay qaar baan ila hadlin ilaa hadda markaan eriyeen kuuri dahabkaygii baad qaadateenoo iga xanaaqsan. Inantii rada hoosteeda joogtay buu guursaday guriga iisoo dhex fadhiisiyey. Nolosha caynkaasaan ku jiraa. Weli waan didaya, waxaan is leeyahay waa ninkaagii. Iminka haddaad erido ood banaanka u saarto warqadiiba uu lacala ku siiyo, yaa ku guursanaya, xagaa tegaysa? Kool dambe oo dhamaatay.
Kool dambe oo dhamaatay adaa niyadda iska leedahay.
Ha.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso habeenkii baan guriga imi. Habeenkii markaan guriga imi oo soo gala waxaan ku uhi, caawa waxaan rabaa inaan kula hadlo. Maanta suuqaad igu ceebaysay. Ee dumar baan cadow baan ku leeyahay suuqa. Dumarku way isxantaan, dumarku waxbay iska sheegaan, intaa hiblaayo iyo ninkeeda laga sheekeynayaa. Waxaan kuugu yeedhay suuqa inaan si caadiya dad caadiya u wada hadalno. Niyo anigu waan gubtay, halkii u dambeysay iga taagantay. Haddaad gubatay maxaad la gubatay buu igu yidhi, awalba maxaad taraysay? Hoosta hoosta ka dalooshaad ahayd, waan kugu daalay, waan kugu xiiqay, 5 sanaan ku qabaa, awlaadna maad dhalin. Intaan adiga ku qabay ilmihii saddexaad baa iisoo socda aniga. Markaa haddii aan adigu aad igu daashay, aniga aad igu daashay, dee maxaabaad ii qabanaysaaba, maxaad taraysay awalba? Haddaad igu daashay iska bax, bax guriga ka bax, adaa ku fududa.
Yaa.
Guriga adaa ku fududa, iska bax.
Ah, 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 ah. Waa waray, waa waray, waa waray. Haye.
Cabdulqaadir oo bax guriga ka bax adaa ku fududay markuu yiri ayaa waa igu beriyey inuu gurigana la wareegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim. Haye.
Markaasaan ku uri waayahay, waan baxayaa, waan kaa baxayaa, aan kaaba baxe. Waraaqihii gurigeyga ii soo celi iyo gurigeyga. Gurigee buu igu yidhi? Imisaan anigu kula noolaa oon naftaydii iyo lafahaygii iyo dhiiggaygii iyo dhuuxaygiiba ku siinay. Gurigaad ka sheekeynaysaa muxuu yahay?
Innaa lillaah.
Gurigan aniga iskale, maqsinkaasi islaantiidu ii deganaysa, labadan maqsin baan kiraysanaya, nolosheedana ku dabiraya. Adiguna hadda dharkaaga qaado, laba dalqadoodna waad igaga furan tahay. Caawo xitaa uma hooyanaysid. Haddaad caawa u hooyato boolis baan kuugu yeedhaya.
Innaa lillaah.
Maryahaaga shay aan ahayna kama qaadan kartid. Xitaa waxa dhex yaalla.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Mm, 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 mm.
Cabdiqaadirow, wuu baxay. Ururso buu igu yiri maryahaaga, uu baxay. Anoo fadhiyo halkii ooyayo soo noqday, wuxuu yidhi: "Naa maxaad la ooyeysaa? Ma inaan ku jiidaad rabtaa oon guriga kaa jiido banaanka kuu saaro mise waad bixi?"
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ku idhi waan baxayaa, dharkaygaan urursanaya, iga bax. Uu baxay, aqalkii albaabkii baan hoosta ka xidhay, odaygii adeerkiisaan wacay. Itaal kale ma haysto iyo tamar kale. Gurigaygii ayaa waxaan ku joogaa dhuumalay sidii ina yaroo shaaqiyadahoo sidii walaaladii shalay anigu aan uga dareerinayay la iga saaraya aniga.
Wallaahi waa xanuun. Wabillaahi waa xanuun. Waa naxay wallaahi. Wallaahi waa xanuun. Subxaan Allah. Ilaah waa nagu geyn waxay wax lamida. Bismillah. Waan jidhacoodee. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Sorry. Wax kastaa samaysay laakiin waxa kugu dhaca ka xun. Sorry wallaahi. Haye.
Odaygii adeerkiisaan wacay.
Mm.
Odaygii teleefonkiisii uu dhacay gamuu qaban, waan ku celiyey, waan ku celiyey, waan ku celiyey, mar dambe iga qabtay. Haa adeero. Markaasaan ku idhi: "Adeer, ii kaalay, soo orod, gurigii kaalay. Adeer, xilligan waa habeene, maxaa ku helay? Adeer, tagsi soo qaada, anaa bixinaye." Bal waayahay, odaygii baa soo qaatay, isagaa albaabkii ka furayo. Odaygii markuu albaabkii ka furay ee odayga hadalkiisii aan maqlay baan soo baxay. Marka intanaan odayga wacaya, Cabdiqaadir oo marba albaabka igu soo garaacay, "Naan soo baxday, guriga ka soo baxday," buu ii leeyahay.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir, odaygii markuu yimi, odaygii uu soo galay gurigii baan albaabka ka furay, waxaan ku idhi: "Adeer, ninka uu i furay haba i furee, gurigiina uu iga saarayaa, gurigiina uu igala wareegay, warqadii uu la wareegay, uu i furay, maanta meelaan cuskado iyo waxaan u dhaqaaqo, hantideydii hore luntay ma ogeyd? Haa, tii waxa kaa dambeysay dhuxushoo luntay, gurigaygii saasuu igaga qaaday waraaqihii, iminkana bax buu i leeyahay. Marka haba guriga haba qaatee, adeero, rajactu hay dhaho."
Yaa.
Yuu i furin adeer, biliis.
Allah. Ilaahu caafi yaa Rabbi. Ilaahu caafi. Ilaahu caafi. Ilaahu caafi. Subxaan Allah. Ilaahu caafi yaa Rabbi. Haye. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadirow, odaygii wuxuu la dhacay baakooradii uu sitay buu laba jeer ku rogay. Markuu ku dhuftay, Cabdiqaadir, markuu usha ku dhacayso waxaad moodaa inay aniga igu dhacaysaan isaga ku dhacay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Laa xawla walaa quwwata
Uu ku dhuftay oo haddana ku dhuftay ayaan qabtay. Dabeetana qolkiisii buu galo, qolkii buu soo xidhay. "Anaa naagta ii dilaysaa? Tullaahi maanaad adeer naagta ii dilaysaa," buu leeyahay. Odaygu wuxuu igu yidhi: "Caawa gurigaaga iska seexo, aroortii baanu imaanaynaa."
illa
Adeer, seexan maayo, anigoo furan ma seexan karayo, hurdayguma soo dhacayso. Adeer, waan ku baryayaa, biliis ha igu noqdo baan leeyahay. Markay caawa ma iska seexo, bilaayo waa loo waabaristaa. Ninkani uu ka badbadiyey, ninkaad reerkiisii hayso, ninkaad gurigiisii joogto, ninkaad noloshan ku jirto, adigu ii joog guriga. Aroortii Cabdiqaadir markii waagii baryay buu gurigii ka baxay. Suuqa isagoo joogaa kuwa ilmaadaradiisa u yeedheen, gurigii adeerkiisaa la geeyey, waa la jeebeeyey markaa.
billah.
Waa la jeebeeyey, waa la miigeeyey. Miigeynta lugihiiyo gacmihii beerka inta dhulka loo dhigay baa guriga adeerkii lagu xidhxidhay. Gurigii adeerkiisaa lagu xidhxidhay. Gurigii adeerkii markii lagu xidhxidhay waa la dilay, ul baa lala dhacay. De waad kibirtay gabadha, waad ku kibraysaa, xoolaheedii baad cuntay, reer baad iska burburinaysaa. Waa la dilay, adigu dhowr ilmaadeeradiisabaa isaga dambeeyey. Waa la ii yeedhay. Cabdiqaadir oo mar allaale markaan arkay ninkaygii oo beerka dhulka u yaalla, lugihii gacmihii la isku keenay, xadhig saa loogu xidhxidhay, u lala dhacay, dhabanka dhulka u yaalo, Gebigaygiiba waan muraara dilaacay jahorada intaan dhigay oon dhagax halkan yaalo jay ahaa qaaday baan inamadii adeerkii wixii meesha taagnaaba ku saydhay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu khayr ka dhig. Mm, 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 mm.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi anigu adeer igu celi baan ku idhi, ma ninkayga dil baan ku idhi, anigu ninkayga ma dil baan ku idhi, igu celi un baan ku idhi, waan qaylinaya, xadhiggii baan ka furfuray. De aniga ima dili karaan, ima taaban karaan, maxay samaynaya? Xadhiggii baan ka furfuray, waan istaajiyey, boodhka dhabankii kaga yaalay dhabankii dhulka saa ugaaya boodhkii ka bee. May ku dileen tolaayo inay ku dilaan anigu maan rabin, way maxay kuu dileen, waxaasi xaq ma aha, cadaalad ma aha. Odaygii ku qayliyey islaamihii uu i soo kaxeeyey, rajactu igu yiri xabiibti raalli ahow. Xaafadiinina waan u sheegay in dalqadaas iga dhacdaan kugu noqday. Isa soo raacnay anagoo gacanta isaysana gurigii ku soo noqonay.
Bilaaya gacanta ku qabsata. Alla inkaar idinku rid labadiinaba. Haye.
Cabdiqaadir oo gacanta anagoo isaysanaa gurigii ku soo noqonay. Gurigii markaan ku soo noqonay hadda iyo kow bartiisii unbuu ka bilaabay. Lacagsii.
Maxaa sugaysay?
Haddii kale guriga waan kaa saaray. Keen maanta jaadkii. Haddii kale hal dalqad baa ku hadhay, hadda waad ogtahay hal dalqad. Waxay noqotay dalqadii hadhay in laygu cabsiiyo. Meel aan tegayo iyo maanta cidaan u dacwoonayaana ma jirto oo reerkii shalay xidhxidhay ee miigeeye ii hiiliyey aniga anigu soo shiiday soo arjamay.
Haye. Yaa caawa dhiig karka ku kacay sidoo kale. Ilaah baan ku dhaartay haddaad ogtihiin feerka saan u duubanahay telefoonka ma ku dhufataabay haysa. Marba waa isqabanaya. Haye.
Cabdiqaadir waxa dhacday waxay igu noqotay ul bay noqotay. Waxay noqotay gabadhii yaradii guriga uu ku qabay inay igu tiraahdo waxaasaan u baahanahay. Dhakhtar baan u baahanahay, lacagta dhakhtarka ii soo dir. Ilmaha la soo eegaya lacagta ilmaha ii soo dir. Inay ninkii iyo naagtiisiiba isku sii ii amraan.
Ma naagta ku amraysaa?
Haa, Cabdiqaadir, gurigii waxaan ka noqday marti raashin.
Taasaa u daranba, taasaabaa ka daranba. Ninkaagu ha ku amro laakiin gabadhii ula guursaday gurigaaga ku jirtay maxay ku tiri markaa?
Ilmihii yaraa baan dhakhtar baan u socdaa, ilmaha caloosha ku jiraan soo eegaya, lacag keen, lacag soo diraan dhakhtarka ku tago. Waxaan u baahanahay ilmaha soo socda shoppingkiisa lacag soo dir. Waxaan u baahanahay kan lacag keen. Raashinka guriga anaa keena, biyaha bixiyo, leerhka bixiyo, guriga oo reedhi iyagaa la wareegay. Laakiin gurigii waxaan ka noqday marti.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Gurigii waxaan ka noqday marti, qof iima iman karo guriga, qof iguma soo booqan karo, qof ma keeni karo. Noloshii waxay igu noqotay cidhiidh, diiqad. Albaabka haddaan soo garaaco, Cabdiqaadir, oo laba jeer gow gow ka siiyo, haddana mar kale gow gow ka soo siiyo. Waxay leedahay sanqadhda carruurta naga jiifta, carruurta naga kicin. Maxaa la digdigilaya, maxaa ku baacsanaya, aayar albaabka garaac. Waa inantii yaraada shalay guriga anigu aan ku haystay.
Waa gurigaagii?
Waa gurigeyga.
Markaa maxaa odhanaysaa adiguna?
Tee albaabka maad iga furtaan, suuqan ka imila, waan daalana, maanta oo dhan baan soo shaqaynay. Danaha u soo shaqaynaysa albaabka carruur yar baa guriga joogtay, waxaad ogaataa markaad albaabka garaacaysid in carruur yaryar noo jiifto.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdiqaadirow, noloshii markay saa ku jirtay oo ay noloshii saa ku jirtay oo maalin kasta buuq oo maalin kasta qaylo oo maalin kasta gumaysi, raashinkii intuu hore u dhammaado, raashinkii awal inanta yar guriga joogtaa ay dhaqaaleyn jirtay, laygu yiraahdo bishii laba raashin keen. Inantan markay adeegayga soo doontay igu tiraahdo heblaayo waxay tiri maanta hilib noo soo iibi, heblaayo waxay tiri maanta adeeg baasto soo iibi, heblaayo waxay tiri casho maanta cashadaas waxaasaan karsanaynaa waxaa soo iibi. Gurigaba heblaayo ay ka taliso.
Haye.
Gurigaba ay heblaayo ka taliso.
Hmm.
Oon fikiray oo maskaxdii i waalatay oo cira iga soo baxday, awalba ciro waan lahaa ciradii sii badatay, oon confuse noqday oon dhaqaalihii wadi kari waayey oo hantidii dee horta carwadii way sii gubanaysaaye, intii baradhadii yareyd baa xoogaa lacag yar ii dhalaysay, lacagtii oo lacagtii deynta ahayd ee waagii uu xaday weli aan gudo ayaan Cabdiqaadir oo qaaday. Horta dahabkaygii baan qaaday oo guriga ka qaaday. Dahabkaygii markaan guriga ka qaaday waxaan sameeyey iima yimaado Cabdiqaadir oo qolkayga ma soo galo.
Ilaahay aarsataa un bal. Haye. Bal maxay ku dhammaanaysaa? Anigu meesha ku dhammaanaysaa sugi la ahaye. Haye.
Cabdiqaadir oo dahabkeygii baan qaado, waxaan geeyey bangi magaalada ku yaala, xawaalad, xafiiskii xawaaladda khasnadeedaan ku ritay oo akoon markaa iiga furnaa ayaan ku ritay khasnadeeda dahabkii iyo guriga ii yaalay. Dahabkii guriga ii yaalay markaan akoonkii ku ritay ayaan qaaday, Cabdiqaadirow, gurigii baan imi. Markaa iminka waan gubtay, waan bislaaday, waan daalay, waan xiiqay, ma nooli, waan tacbay, dulqaadku iga dhammaaday, qalbigaygii ballaadhnaa uu buuxsamay. Cabdiqaadirow, baaskoolad baan soo iibsaday.
Yaa.
Baaskoolad baan soo iibsaday.
Ma ku soco, fariid bay noqotay. Ku soco Faadumo, ilaahayay fariid noqotaa. Haye, war waa nafisnay, suga, leydh baana soo gashay.
Cabdiqaadir oo baaskoolad baan soo iibsaday. Baaskooladii markaan soo iibsaday, baaskooladu celis bay ahaydoo inan baa iska celinayay. Odaygagaan u iibinayaa keen baan kuuri, waan ka soo iibsaday oo isagoo u sharciyeysnayd. Baaskooladii baan soo qaatay, gurigii baan imi. Cabdiqaadir oo gurigeyga wixii maryo iyo wixii ii yaalay waan ka qaatay, waan ka sabray hantidan gurigan, waan ka sabray hantidii hore iga luntay, waan ka sabray. Isaga dhibaato mooye dheef kumabaan aragba. Ilaa maalintii soo guursaday ilaa maanta dhib unbaan dhexda kaga jiray. Jacaylkii iga dhamaa, naftii nacay. Waxaan go'aansaday inaan ninka iyo naagtaba dilo, anigana lay dilo.
Haye Marya Run, haddaad gaariga waddo waxbaa soo qorin, commentiga iska ilaali.
Waxaan go'aansaday inaan labadooda dilo, anigana lay dilo, noloshaan saa isku wada raacno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Taasi waa waaliya. Ha diline, laakiin dee waxaa un ka saxeexade waaya ku dishay. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadha waa xaamilo. Waxay sameynaysaa markaasay rabtaa inay dhasho. Gurigii baan imi. Inantii yaradee guriga joogtay baan u yeedhay. Waxaan ku dheerad xaafadayadii tago, intaan u dhiibay alaab boorso ku jirta. Alaabta xaafadayada gee. Waxaan rabaa inay iyadu ka baxdo, tan yar inaan waxyeelo ma rabo. Tii yareed.
Gabadhuna uur bay leedahay?
Haa, uur bay leedahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, tii yareed baan diray. Tii yareed markaan diray albaabkii baan ku garaacay. Waa iyo bay tiriyo, maan hadlin. Haddana albaabkii baan garaacay. Inantii yareed wuxuu sidee mooday, way iga furtay. Markay iga furtay baan saa u riixay. Uur bay markaa lahayd oo dibdib bay u dhacday. Baaskooladii baan markaa ka dul riday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Baaskooladii markaan ka dul riday, Cabdulqaadir oo markaa maalmaha waxaa soo baxay taleefanadan balbalaadhan. Baaskooladii markaan ka dul riday oo halkaasoo kale soo kacay, isagoo dee markaa macawisito sariirta jiifay oo uu naxay oo soo kacay, ilmihii yaraa halkan uu kacay uu ooyayo, ayaan ku uri halkaas ugu leexda. Caawo waan soo daalay, waan soo tabcay, gurigeygii baad dhacday, hantideydii baad dhacday, naftii Ilaahay baad ii keentay, khaatiyaan baan taaganahay. Caawo hal qodob baa ii horyaala: inaan adna ku dilo, iyana dilo, anigana lay dilo, laykiin raaciyo, waxaynuba aynu isla galno qabri.
Haye.
Adduunka oo inooga dhamaatay. Markaas wuxuu leeyahay: "Heblaayo, maxaa kugu dhacay? Heblaayo, suudiga boqorada ahaa. Heblaayo, maxaa kugu dhacay? Heblaayo, jooji xabadda, hoos u dhig, shaydaanka iska naar, xabadda shaydaan baa dabada ka saaran, baaskoolada hoos u dhig, hoos u dhig." Markuu yidhaahdo wax sii furaya, markaasaan leeyahay: "Aamus."
Adkaatay wallaah. Haye.
Waxaan ku idhi: "Naagtan fur."
Haye.
Walaahi waan furay. Fur mar labaad. Walaahi markii labaad bay iga furan tahay. Fur mar dalqadii saddexaad bay igaga furan tahay.
Walahi way ku noqon doontaa ninka. Acuudu billaah.
Wa- Waan duubayaa markaa, Cabdulqaadir. Waan duubaya, waan rikoodhi garaynaya.
Haye.
Een, waxaan ku idhi: "Macaawistana ka dhex bax, garankana bixi, adoo sidii lagugu dhalay halkaa istaag."
Waa waray. Ku soco.
Cabdilqaadir oo tiyo intay halkan dibadaba u dhacday Fadhido oo nabar hayo ndahaysoo naxsan oo naxdintii iyo dhicidii iyo xaamilana ahayd baan kuuri kaa istaag, sinjigaaga u fadhi halkane, baastiradii intaan laad ku dhuftay.
Ku soco.
Kacday, bixi baan ku uri dharka. Wallaahi haddaad bixin weydo dhul baa ma baxbad kaga siinaya. Rasaas baan gacanta ku sitaan, waxaan is leeyahay hadday kaa dhamaato rasaastu gasho kadinkiina waan ka taagana.
Ku soco.
Dhalayada uu siro dheer taagaysa iyana halkan istaagtay. Waan ka duubayaa markaa.
Ku soco.
Fadhiiso, kac, fadhiiso, sii jeeso, soo jeeso. Labadoodii marba mid iyo labadoodii is ag taaganoo qaaqaawan baan duubay. Waxaan ku uri ifur warqadaydiisii. Uu i furay. Lug baan kaga dhuftay markaa Cabdiqaadir oo xabad isaga.
Waa waray.
Iyadii maa dilin.
Wallahi inaad gabadh bannaan tahay. Samuuradda waxaa ka dhigtaan fariid. Lugta horta ma kaga dhufata? Inaa isaa ku dhufa Faadumay.
Lug baan lug baan kaga dhuftay.
Haye.
Lug baan kaga dhuftay. Lugtii markaan kaga dhuftay waan baxay.
Sheekadu hadduu ma macaan tahayba. Ku soco Faaduma Fariido.
Waan baxay magaaladayada markaa magaaladii ugu xigtay baan tegey. Magaaladii ugu xigtay baan tegey, taleefankii baan xidhay.
Haye.
Cabdilqaadir oo dhakhtarkiibuu galay. Gurigan inaan anigu dhistay waa la ogaa, gurigan inuu gurigaygii yahay waa la ogaa, lacagta intaa lag inuu iga dhacay adeerkiis baa ogaa, cid kale muu ogeyn. Cabdiqaadirow, waxaan ka haystaa markaa fiidiyoyadii caddayn tahay iyagoo qaaqaawan fiidiyoyadoodii baan haystaa.
Haye.
Waxaan meelaha la soo qarxinayo dad la ciilay unbaa dadka soo qarxiya. Cabdiqaadirow, markaan wiig hotel jiifay oo aan iminka nafis dareemayo.
Hmm.
Cabdiqaadir waan kuusoo ilaaway, warqadaydii waan ka qaatay dalqadaydii ii harsanayd.
Haye.
Oo aan saa u jiifo wiig aan nastay oo marba ii sawiranta markaan ciil dareemaba waxa ii sawiran istaag, sii jeeso, soo jeeso, ka cadna halkan laadkii aan naagta ku dhuftay saan uga argagaxay, suu ii baryay, suu karhka ii haystay, wixii baa ii sawiran. Wixii hore oo dhan markaa ilaawo imika waan ku qanacsanahay.
Haye.
Wiig markaan hoteelkii jiifay oo nastay oo madaxu ii degay oo hoteelkii joogo, carwadaydii xidhan tahay, baradhada awel basheer bay ahayd oo dumar baa waday. Ayaan maalintii dambe la soo hadlay taleefonka isagoo dhakhtar ku jira. Xagaad aaday? Maxaasaa noogu gashay? Waxaan ku uri sawiradan kaa hayso ma ogid. Meel kasta waan dhigaya. Facebook baan dhigi, YouTube baan soo gelin, meel kasta adigoo hebel hebela. Magacaagana weliba waan ku qorayaa, lambarkaagana waan ku qorayaa, ha sugi waaye. Naa maxaad samaynaysaa? Naa ilaahay ka cabso, naa nin weyn baanahay, naa sida naa bahalkiye naa. Waxaan ku idhi hal mid baad ku badbaadisa.
Hablo ma soo qarxin leydeen ninkaa?
Gurigeyga
Ninkaa ma soo qarxin leydeen? Sii jeeso, soo jeeso, istaag, qumanee, nin qumanee noqday. Ma soo qarxin leydeen? Waa soo qarxin leydeen, waa qosolka maanaan soo qarxin oo hinta. Qarxiya. Ku soco.
isaga oo keliyaata maahe, isaga iyo naagtiisiiba. Waxaan ku idhi hal mid baad ku badbaadisaa.
Hmm.
Dowladda hoose adoo taga, walaalkay baan kuu soo dirayaa, gurigaygii aad ku qorto walaalkay ood soo celiso, taa keliyaataad ku badbaadisaa.
Haye.
Taleefankiibuu aan ka fikirayaa buu yiri, taleefankiibuu dhigay, adeerkiisuu la hadlay, adeerow la hadal, adeer maalintii video bay naga duubatay, adeer wixii bay leedahay waan soo dhigay aniga gabadha, adeer la hadal adeer. Odaygii baa la socda. Waxaan ku uri guriga inaan anigu leeyahay sooma ogid? Haadaa lahaa guriga soo markhaati kama tihid?
Hmm.
Haa. Gurigayga walaalkay hay celiyo, ha u dhiibo. Dee adeer waa dishay, lugba keliyaa taa laf keliyaa taa jabtay inaan wadnaha kaga soo saaray ahayd. Leano hantida igaga maqani nin dhan magtiis way dhan tahay. Waa runtaaba iigu yiri.
Hmm.
Gurigayga ha ii celiyo. Hadduu gurigayga ii celin waayo maskaxdaydan in badan baan dulqaatay, sabray, waxay samayso hadhow ha ka hadlina.
Adkaatay wallaahi bilaah sheekada hadday macaantay wallaahi. Haye. Taa ma ku noqonaysaa laakiin?
Cabdiqaadir ayaa lala hadlay. Walaalkay markii lala hadlay walaalkay baa loo yeedhay, gurigii walaalkay baa lagu qoray. Ma lagu qoray? Haa, hadda ka saar baan ku uri waxa ku jiraan naagtan iyo ilmihii. Naagtii habeenkiiba foolatay, dhakhtar baa lagula cararay, barasharkeedii waa degi waayey. Mar dambaa ilmihii laga soo saaray, way ku baaday, way ku balanbashay. Lacagu ilmaha dhakhtarka kaga soo saaray xitaa ma haysan, adeerkiis baa ka bixiyey. Guriga ay degan yihiin maaha, shilin kale ma haystaa.
Haye.
Ila waxaasoo qarasha naagta laga rabay anigay ahayd, anigana way dhaqan kari waaye.
Haye.
Walaalkay baa gurigii lagu wareejiyey, hadda ka saar baan ku uri. Waqti yara kooban buu qabtay, kaga baxa. Gurigii bay ka baxeen. Magaaladii baan ku soo noqday, dhakhtarkiibuu muddo ku jiray, waa la kabay, waa laga soo saaray. Cabdiqaadir halkii baa ninkii ku kala faataxaysanay. Nin dambe may guursan gabadhaasi, nolosheedii bay hore u wadatay.
Gurigeedii hantideedii kasoo ceshatay intii lacagtii ka luntay maahaan, businesskii wixii kale ka lumay maaha, laakiin kaga sabartay ka argoosatay.
Alxamdulilah.
Caawa dhan baa dhiigga idinku kariya, ugu dambeyntiisoo idinkamay farxin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciideydii maalin farxadeed bay ahayd. Caawa dhan wadnaha saa lahaa bog. Wallaahi bilaahi. Laakiin waxaan ku ilaabayaa halkay ku dhamaatay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Sheekadii laakiin Faadima waxay ahayd abid ugu saanbacsanayd. Abbaay, haddaad nin kala guursan anaa soo socdaa. Lacagti ma haysaa gabadhu?
Haa, way haysaa, way usii dhashay, weli usii faa'iiday.
Laakiin xaaslan abbaay, ani gabadheeda gabadh kale lama guursanaya. Aad baan uga xumahay abbaay, hore u soco. Okay. Acuudu billah, laakiin wuxuu sanbacsanaydaa ina bacsan ma arkin, laakiin xagga dambe geesiyad bay ka noqotay.